سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaamayaa aayadda 129aad kana mid ah Suuratu Nnisaa, waana darsigeennii 26aad ee Suuratu Nnisaa. Waxaan ku soo guda jirnay haweenaydii haddii ay ninkii ka baqdo in uu isagiioo ka baqaya inuu dembaabo inuu iska sii daayo, xuquuqdeedii buu gudi waayey. Arrintiina waxay keensanaysaa inuu si waa qof muslim oo iimaan leh inuu iska sii daayo kol hadduu xuquuqdeedii gudi waayey. Hadday taa ka waabato oy dareento inay haweenaydaasi ay ninkii ku tidhaahdo xuquuqdaydii oo dhan waan kuu dhaafay, waan kuu saamaxay, laakiin cismadaada aan ku jiro ubad baan isku leenay, ubadkeennii dad waaweyn bay noqdeen, si sharaf la uun aynu u wada joogno, xuquuqdaadiina wixii aad ii karaysidna isii, intii kalena waan kaa cafiyey. Haddii ay tidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dembi male, midkiina ku dembaabi maayo. Inaad weliba wax isku dhaaftaan ayaa qiimi badan, inkastoo nafoo dhanba bakhaylnimo lagu ururiyey oo nafna waxay leedahay si ay uga tanaasushay cid kale u siiso mid adag ay u tahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay kolba haddii caddaaladdii laysfaray, haweenaydiina in loo cadaalad falo laysfaray, inay cadaaladdaasi mid adag ay tahay sida loo fuliyo, inay tahay mid culus sida looga soo baxo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay subxaanah, walan tastadiicuu, awoodi maysaan ragow, an tacdiluu, inaad u cadaalad fashaan, bayna nisaa'i, haween dhexdood, walow xarastum, aba dadaashaan, intaad doontaan aad dadaashaan ee haween inaad u cadaalad fashaan lama arka buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inkastood cadaalad jeceshay inaad cadaalad fashid ma awoodaan. Walan tastadiicuu, ma awoodaysaan, an tacdiluu, inaad u cadaalad fashaan, bayna nisaa'i, haween, walow xarastum, aba dadaashaani. Ee falaa tamiiluu, waar hawada, falaa tamiiluu, ha iilanina, kulla almayli, iilasho dhammaanteed ha iilanina, dhinac qurun ha isku wada raacina, tii guri dambayska idun ha wada ha dhinac fadhiisanina, oo fatadaruuha aad ka tagtaan haweenaydii kale kalmucallaqati, iyadii oo sidii mid laalaado oo kale ah, iyadii oon cir iyo dhul midna joogin, yacni haweeney iyo mid la furay midna aan ahayn madax bannaanayn ha kaga tegina. Mucallaqa, mid laalaada, marwaxaddaa dusheenna suran waxaan arkaynaa inay laalaado, dhulna ma aha cirna ma aha, saanqaafkaasay ka lulataa. Marka haweenaydan ha ka dhigina kal mucallaqa, sidii tii laalaaday oo kale. Haweeney la qaba ma aha, haweeney xor oo madax bannaan oo rag u madax bannaanna ma aha. Sidaa ha kaga tegina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaa tamiiluu, ha iilanina, kulla almayli, iilasho dhammaanteed, oo fatadaruuha, deeta aad ka tagtaan, Kalmucallaqati, iyadii ah sidii mid laalaadoon dhinacba jirin. Wa in tuslixuu, haddaadse heshiis samaysaan ood wixii aad kharribteen oo dhan ragow hagaajisaan, oo watattaquu, alla aad ka baqdaan ood xuquuqda laydinku leeyay buuxisaan, fa ina Allaha Allah kaana waxa waaday kafuuran, alla dhaafid badan dunuubta, raxiiman, naxariis badan. Maxaa laynoo diidayaa? Maxaase laynoo ogoliyey? Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo ogoliyey, haddaan si kasta u cadaalad fallo, marnaba cadaalad fali maysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaana taa inoo caddeeyey rasuulkeenna Maxameda salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, isagoo caadila, haweenkii ugu cadaalad falaya shay walba, guri la jooggii mid walba habeenkeedii ugu cadaalad falaya, biilkeedii iyo nafaqadeedii ugu cadaalad falaya, affiicnidii iyo si wanaagsan ula jooggii ugu cadaalad falaya, ayaa haddana nebigu wuxuu odhan jiray: Ilaahayow, taas waa qaybtaydii aan qaybiyey fiimaa amlik, wixii aan hananayey, ee falaa tu'aakhidnii fiimaa tamlik walaa amlik. Ilaahow, waxaad adigu hanato eenan anigu hanan, Ilaahow hay qaban buu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adigoo sidii wada jooggii iyo gurigii u simay ayaa haddana qalbigii uguma simi karaysid. Nebigu ku sheegaya waa qalbiga hay qaban buu leeyahay. Qalbigii mid buu iska yara jeclaan, mid buu la jooggeeda ku farxi, mid buu habeenka gurigeeda uu tegayay aad yani ugu heelooni u jeclaan doonaa. Qalbigii anigu ma hanta buu leeyahay. Ee Ilaahu, anigu intii aan hamanayey inan tanna habeen la joogo, tanna habeen la joogo, si mida wax u siiyo, Ilaahu waan awooday, waan sameeyey. Ee qalbigoo kolley miduun raaci oon anigu hananayn maxabada qalbiga ah, Ilaahu taa hay qaban buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaba qofkii mu'minka ahaa qalbigii kolley mid uun buu jeclaan, xataa gurigiisi u wada joogi maayo habeenkaa uu joogay. Hale midna qalbigiibaa u jajaban, midna qalbigiibaa waxoogaa aan u jajabnayn oo geesale. Haddaba taa kuma qalbiga awood kuma leydin, marna ma cadaalad falaysaan. Ee haddaad se joogi weydeen ood laba iyo saddex iyo afarba guursateen, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay hayswada raacina uun, hays raacina, oo intaad mid uun cidlo kaga tagtaan kuwa kalena ha u jeedsanina xaggooda, ambata kale ha u jeedsanina. Rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man kaanat lahu imra'ataan, ninka laba haweenaa qaba, famaala ilaa ixdaahumaa, midood buu u iishay, iska dul fadhiistay, wax walba uu u badiyey, jaa'a yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuu iman, wa axadu shiqayhi saaqid aw maa'il, labadiisa dhinac midkood isagii oo dhacay, isagii oo laba inta gobol laga dhigay la kala dilaaciyey oo dhinacna dhulka yaalla dhinacna sare joogo ayuu maalinta qiyaamo iman doonaa. Xaaladdaa foosha xun leh ayuu ku iman doonaa lagu keeni. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy war iska ilaaliya cadaalad xumada. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy wain yatafaraqa, haddii ay kala tagaan labadii, way heshiin kari waayeen, way wada fadhiyi kari waayeen, way isfureen. Wain yatafaraqa, hadday kala tagaan oo isfuraan, yugnillaahu, Ilaahbaa hodan ka dhigi oo siin doona kullan mid la arka min sicati, naxariistiisa iyo deeqdiisa. Ilahay iyadana nin fiican buu siin, isagana gabadh fiican buu siin doonaa. Ilaahay kana deeqdiisu hodan kaga dhigi, kana deeqdiisu hodan kaga dhigi. Amba wanaag ha u wada joogaan, amba si wanaagsan ha kala tagaan, laakiin si sidaa kale ee dhibta badan iyo midba mid inuu dhibaateeyo lama ogola buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allaahu, allana waxau ahaaday waasican, alla deeqdiisu ay ballaarantay, ciduu doonu Ilaah arsaaqi, xakiiman, alla maamul wanaagsan oo shay walba halkuu ku habboonyay dejinaya ayuu ahaaday. Ilahay markuu intaa tilmaamay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina tusayaa adduunyadao dhanba inuu maamulo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy walilaahi, Ilaah baa le, walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaadu iska leeyey, maa uunkii fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan oo dhan isagaa le, wamaa uunkii iyo abuurkii isagaa le, fil ardi dhulalyaal ku dhex sugan oo dhan. Walaqad waxaa dhaba wasaynaa inaan amarnay oon farnay alladiina kuwii waxaanu farnay uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin, ummadihii idinka horreeyey ee kutubta la siiyey, kuwii Towraad la siiyey, kuwii Injiil la siiyey, kuwii Zabuur la siiyey, iyo wa iyaakum idinkaba waxaanu idin farnay an ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Hadday tahay arrinka qoyska, Hadday tahay umuurta Ilaahay, hadday tahay Ilaahay daacadiisa, awaamirtiisa, nawaahidiisa. An ittaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada. Wa in takfuruu, haddaadse gaalowdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku gacmasaydhaan, Ilaahay idiinma baahna, waa qani, hodan buu idinka yahay, dan idinkama leh. Xale fa ina Allaha, fa ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa uunkii iyo abuurkii buu leeyahay fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan oo dhan, wamaa uunkii iyo abuurkii buu leeyahay fil ardi dhulalyaal ku dhex sugan oo dhan. Wa kaana Allaahu, Allah waxa uu ahaaday haniyan, alla hodan ah oon cidnaba u baahnayn, xamiidan, alle la mahadiyey ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uunka oo dhan baa mahadinaya, wuu arsaaqaya, wuu dheefinaya, wuu kobcinaya, wuu korinayaa, wuu u naxariisanaya. Addoonka uunka oo dhan iyo addoommahoo dhan baa mahadinaya. Walilaahi, mar labaad baa lasii adkaynaya. Walilaahi, Ilaah waxaa u sugnaaday maa khalqigii fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan iyo wamaa uunkii fil ardi dhulka ku dhex suganba. Wa kafaa billaah, Ilaah baa idinku kaafiya dadow wakiilan ilaaliye. Ilaahay baa idin ilaalinaya subxaana wa tacaala. Waxaad camal samaynaysaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu la socdaa, ishuu ku hayaa, acmaasha addoomihiisa oo dhan buu eegayaa. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, Ilaahay wuu idin tegsiin, ayuhannaas dadow, wuu idin halaagi, wuu idin baabi'in. Ilaahay intuu idin xaaqo idin salabayn hadduu doono, dhulka wuu idinka dulmasiixi. Maad arag ummado dhan Ilaahay uu rogay, ummado dhan uu Ilaahay duufaan ku darayo, kuwa dhan uu dhulgariir ku sallidayo, kuwa uu fulkaa ku sallidayo. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, Ilaahay wuu idin tegsiin, wuu idin baabi'in, ayuhannaas dadow. Waya'ti, wuxuu la imanaa, biaakhariina, kuwo kale, dad kale halkii ka talin doona, dad kaleu dhulkii dejin doona. Inaba dad hore dhul ay deganaayeen ayaan deganay. Wa kaana Allaahu, Ilaah waxa uu ahaaday, Allah wuxuu ahaaday calaa daalika, sidaa inuu kuwiinan qooqay ee kibray dhulka ka masaxo, kuwo kale oo fiicfiican keeno, qadiiran, alle awooda ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Awoodda isaga iskale. Man axadka kaana ahaaday yuriidu mid raba thawaaba addunyaa, adduunye abaalmarinteed iyo ajarkeed axadka raba, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday thawaabu dunyaa, adduunye abaalmarinteed iyo waalaakhirati, aakhiraba, ifkiyo aakhiraba labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa iskale. Man ruuxa kaana ahaaday yuriidu mid raba thawaaba addunyaa, adduunye abaalmarinteed buu rabaa, adduunyuu deefteeda doonaya. Ilahay wuxuu leeyahy war labadaba isku darso, adduunyadii aakhiraba Rabbaa haya, Ilaahay baa ku siin doona. Adduunyahuna weydiisan, aakhirana weydiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday thawaabu addunya waalaakhira, adduunyadii aakhiraba abaalmarinteeda ayaaday. Adduunye wax ka sarreeyu Ilaahay haya, adduunya aakhiraba wuu haya ee weydiista. Wa kaana Allaahu, Allah waxa ahaaday samiican, alla wax kastaba maqlaya, wax lagu hadlo oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu maqlaya, basiiran, alla u jeeda oo taalacanaya ayuu ahaaday Rabbi subxaana wa tacaala waxay addoommo samaynayaan oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu arrimaha aadka u layaabka badan leh oo inoo soo tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inoo tilmaamay inuu isagu awoodda leeyahy, adduunyadan inuu ka taliyo, inuu maamulo, inuu isagu iska leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacala halkana wuxuu ina farayaa cadaaladdii buu ina faraya. Cadaaladdii qoyskii waa layna faray, tii bulshada hadhay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi war mu'miniin, haddii aad gargashaan, dad baad u garnaqaysaan, dacwaddoodii baad u fadhiisateen, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy si cadaalad ah garta u gala, ugu garnaqa, ku kala bixiya buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Tan kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddii uu qalad dhaco oo marag aad noqotid, maragga Ilaah baa le eh, markhaatiga sidiisa u fur buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Xataa walow naftaadaba ha noqoto waxaad ku markhaati furi, isku fur weeye, adigu isku fur. Waxaad ku makhraati fushaa aabbahaa, ku makhraati fur iyo hooyada, ku barag fur dad kuwaad ugu jeclaydee kuugu dhowaa ku marag fur. Sababtu waa maxay? Markhaati haddii aad noqotid, waxaanaad marag iyo markhaatiga ka teed qirayso waa Ilaahay dartii baad u qiraysaa buli Rabbi subxaana wa tacala. Alla dartii baad u qiraysaa, Ilaahay baa marag fur kale. Marka cidna ha u ilan, naftaada ha u eexan, kuwii ku dhalay ha u eexan, ha u eexanin maxaan ku dhahdaay qaraabadaada iyo kuwii kuu dhowaa. Qaala tacaala Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ah ee iimaanka lahow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u qumi og, u taagan, bilqisti, cadaalad, Allah ka cabsi weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta iimaanka lahow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u qumaya, u taagan, bilqisti, cadaalad, xaqa iyo cadaaladda kuwa u taagan noqda, fii iqaamati alcadli waalistiqaama, joojinta cadaaladda iyo istiqaamada kuwa u taagan noqda, qawaamiin noqda, kuwa had iyo jeer taagan. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi: shuhadaa'a, kuwa maragyaala noqda, lilaah, liajli illah, Ilaahay dartii maragu noqda. Maaha ina nebi Aadam, bini aadmiga ha u noqon, ha darajayn. Haddaad cid makhraati ay kaa dhigato, kow waxaad noqotaanba intaydaan qofkan u marag furin shuhadaa'a, kuwa markhaatiyaalu ah, lilaah, liajli illah, Ilaah dartii noqda. Maaha muxaabaad, jacayl iyo necbaansho iyo intaa midba ka saara. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi: walow haba noqdo waxaa idinku marag furi calaa anfusikum, nafihiinna ha noqdo, naftiinna haddaad ku marag furaysaan, aw ilwaalidayni, amba labadii idin dhashayba waxaad ku marag furaysaan ha noqoto, waalaqrabiina, kuwii xigtadahay dad idinku xigay ha noqoto waxaad ku marag furaysaan, buli Rabbi subxaana wa tacaala. Walow haba noqdo waxa idinku marag furi nafihiinna, labadii idin dhalay iyo walaqrabiin, kuwii dad idinku xigay. Inta dad ugu jeclaateen hadday ugu jeclaydeen hadday yihiinna ku marag fura buli Rabbi subxaana wa tacaala. Naftaadii ku marag fura, iqraar baa la iqraarku waxa waa sayid aladilla, markhaatiyada ka ugu darajo sarreeya weeye. Anaa waxaan qabaa haddaad tidhaahid ood adigiiba qiratid, wax kale laguu doondooni maayo, arrina way dhammaatay weeye. Markaa nafiina ku marag fura buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ha odhan kana waa aabbo, ma aabbihii hooyaan ku marag furi, ku buuxi garta, hadday iyagu gar daran yihiin ku cadday buli Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa inaad mu'mintiyo in kale la ogaan doono, yaa Rabbi, oo waalidkaygaan ku marag furaa, Ilahay wuxuu leeyahay: shuhada'a lilah, Ilaah dartii markhaatiyaal u noqda buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxaa suuradda cajiiba oo aayadda uu daba dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabaha keena qofku inuu markhaatiga uu yar leexiyo amba inuu turo amba inuu leexdo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a inuu qof darajadiisa ku ilaaliyo amba hodannimadiisa iyo maalqabeennimadiisa, oo uu leeyahay beritoola wax ku tari, waa ninkii wax ku siinayey, waa ninkii caynka ahaa, waa ninkaa ku markhaati furane ka daa inuu leeyahay, waa suuragal. Amaba inuu leeyahay ninkani nin lagu markhaati furama, berribu wax ku tari, uu yar ku dallacsiin doonaa berrito, waaba sheefkii uu ku dallacsiin mayana ee waaba ninkii maalqabeenkaayo dee aqal baabuu kuu dhisay oo lacag buu ku siin doonaa, ee ninka markhaatigaha ku caddaynaysaa garta sii inaad tiraabaa suuragala, xaggan darajadiisa iyo waxaanu haysta aad u eegtid xoolihiisa. Dhinac kale ayana suuragala intay caatifa ku qaato aan meeshaba leegayn inaad miskiinnimo awgeed ugu naxariisato, bal miskiinka ninkana siduu u gelaya, ninkan miskiinka ah maxaa loo sheeganaya, kale waa miskiine, wallahi miskiinka aan la baxsado, miskiinka waa laga gardaranya iska tiraay. Caatifa ina ku qaada lama doonayo, tana lama doonayo, tana lama doonayo. Waxaa la arkaa kan miskiinka ah inuu edeb daran yahay oo kan sheefka ka sarreeya amba kan xoolaha leh inuu isagu dhacayaaba suuragalo, waxaanu lahayn uu ku boodayo doodayo. Adiga laguma diran muxaabaad, kana xoolihiisa ha ku raacin, kana ha ku raacin caydhnimadiisa oo yaanay caatifa ku qaadin. Adigu cadaaladda iyo garsoorkaad u joogdaa ee siday ahayd uun waxu marag fur baa lagu leeyahay. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: in yakun hadduu yahay haniyan mid hodan ah, aw amaba faqiiran mid caydh ah. In yakun hadduu yahay qaniyan mid hodana ood hodannimadiisa iyo maalqabeennimadiisa ugu habran laydeen, aw faqiiran amba uu yahay mid caydh ah ood caydhnimadiisa miskiinka odhan laydeen ugu naxariisan lahaydeen, maya, faallaahu Allah ayaa awlaa ka xaqnimo badan bihimaa labadoodaba. Ilaahay baa ka xaqnimo badan, Ilaahay baa dartii u makhraati furaysaan, Ilaahay baa ka xaqnimo badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kan naxariistaad u naxariisanaysaan iyo ishfaaqiisa iyo kan ilaalintaad ku ilaalinaysaan hodannimadiisa, Ilaahay baa uga xaqnimo badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala ee Ilahay amarkiisa ilaaliya. Rabbi wuxuu leeyahy: falaa tattabicuu, waar ha raacina, alhawa hawada, maankiina iyo maskaxdiina ha raacina, se wax idinla yar noqoto uun ha iska yeelina, ha ku tashanina, an tacdiluu inaad cadaalad fashaan hawadiina ha ka raacina buli Rabbi subxana wa tacaala. Falaa tattabicuu ha raacina, alhawa hawadiina, naftiinu siday rabta ha raacina, an tacdiluu inaad cadaalad fashaan.
Amaba makhaafata cabsi aad ka baqaysaan an tacdilu inaad cadaalad fashaan, hawadiina raacina. Naftu say yar jeceshay, ma aabbaa lagu marag furi, ma ninkii hebele geesigaay wax kuu taraa lagu marag furi, ma adiga uunbaa hadh cad isqaawin doona oo isku marag furi inaad waxaan samaysay. Ilahi subxaana wa tacala war hawadiina iyo naftiina iyo maankiina ha raacina an tacdilu cabsi aad ka cabsoonaysaan inaad garsoortaan. Rabbi wuxuu leeyahy wain talwuu, haddaad laabtaan ood maraggii qalloocisaan weeye, aw tucriduu ama aad ka sii jeesataan oo diidaan marag furka, fa ina Allaha Allah kaana waxa waaday bimaakii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran, alle u xogogaalu ahaaday. Ilahi subxana wa tacala wain talwuu, haddaad qalloocisaan aad wax ku laabtaan, aw tucridu amba aad ka jeesataan maraggii iyo markhaatigii ood iska arkaysa aad iska indhatirtood iska diidda inaad furtid, fa ina Allaha Allah kaana waxa waaday bimaakii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran, alle u xoogaala buu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa cadaaladda, taasaanay danteennu ku jirtaa fi dunya waalaakhira. Ilahina subxaanahu wa tacala hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.